Waa mahadsan tahay weriye Salebaan Xaashi, aad baan kuu salaamaya adiga, Rashiid iyo dhammaan Maxamed iyo Hinda Dayb iyo waxaan ka arkaa Mukhtaar iyo Ayeeye iyo dhammaan gaas waan salaamayaa. Dee arrinta Xasan iyo Soomaaliya in badan koley qof Soomaaliya oo aan hadda ka warqabin ma jiro, laakiin ani laba su'aaloodaan watay maadaama wix badan adigu aad maaragtay guud martay. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo Xasan ma loogu iman doonaa Soomaaliya loo dhiibay oo aynu ogeyn oo isaga wadata doorasho ahaan ma loogu iman karayaa? Su-aasha la sii socota waxaa weeye, Xasan waxaynu ognahay wiil yaroo uu adeeru yahay oo dee u ololeynayey oo xitaa November markii la doortay iyo July ba soo baxday inuu wiilkaa ka dhigayo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, isla asagiina uu ka dhigay. Inagoo og madaxweynuhu wiil yaroo dee noocaasa u shaqeynayo xusbigiisa ka mid ah oo xaafadiisa ka mid ah inuu guddigii doorashooyinka qaranka u dhiibay, see loogu kalsoonaan karayaa madaxweynihii Soomaaliya oo wiil yaroo noocaasa xilkii dee dadkii wixii muraayaddii meesha layska arkayey uu u dhiibay waddanka?
Waa mahadsan tahay, Nasrudiino.
Ha, su-aal kale waan ku weydiinaya adoo raalliya, Salebaan, waan soo gaabinayaye.
Ku soco, ku soco.
Waxaa jirta xog soo baxday bishii Abril ee sanadkii hore oo ahayd baryihii MAU-ga oo ahayd madaxweynihii hore Etoobiya inuu tegey meesha la yihahda Ankara oo uu ka codsaday Erdogan inuu dhexdhexaadiyo asaga iyo Madaxweyne Xasan Sheikh. Madaxweyne Xasan Sheikhna loo diray dad Turkiya, kadibna uu kula heshiiyey inuu hawshanba asaga loo daayo, uu dekad siinayo Etoobiyaanka, Turkiduna ay dhisayaan, maalgelinayaan, lacagtana lagu kala qaybsanayo. Arrinta xogtaasa haddii ay jirto maxaad kala socotaa? Aad baan ku salaamayaa.
Waa mahadsan tahay. Dee hore horta dee kalsoonida kalsooni hadda dee meesha ma marasa Xasan Sheekh Maxamuud kalsooni hadda laga maraya. Waxaa laga hadlayaaba wadankii ma badbaadi karaaba qofka isaga taageersan uu meesha u dhiibtay waxaaba kaba sii daranba muxuu ku shaqeynayaa, waa maxay wuxuu ku shaqeynahaa, imkaaniyaadkii iyo shuruucdii uu ku shaqeyn lahaaba la baabiiyey. Marka aniga waxay la tahay in khatartu ay kaba salweyn tahay qof la magacaabay iyo qof xil la siiyey, miduu adeer u yahay iyo miduu ayeeyo u yahay, wax macnaaba samayn mayso. Waxa khatarta ugu weyn waxa weeye dowladnimadii Soomaaliya, institutionskii baa dee kalaabsi garoobaya oo fashilmaya. Taas waa ta. Tan kalena dee Turkigu runtii dantooday iyagu horta qaateen, dantoodayna meesha ka egteen, waxayna iyagu de leverage way raadsanayeen oo inay meeshan hadda waxaan arkayay odaygii Erdogan mar dhowto, maybe 10 minutes ago, wuxuu dhinac taagnaa ninkii loo jiray Paul Kagame, madaxweynaha Rwanda. Marka wuxuu ku lahaa idinka iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo qadiyadan jabhadan la yirahdo M23 ee Tutsiga baan idin hidsinay, gogol idiin dhigayaa. Maalin dhexaasna wuxuu la hadlay dalka Sudan ninkan askariga haysta Cabdilfataax Alburhani la dhaho. Wuxuu ku yidhi idinka Imaaraadka idin heshiinaya. Isagu dee horta leverage buu raadinaya, waad aragtaa international wuxuu rabaa spectrumkii markii wax badan oo Turkiga uga hagaagi waayeen, Carabtu ay la dagaalantay, Carabtu ay albaabada ka furi weyday, in ciidan Islaam uu sameeyo loo diiday, Israa'iil in la iska celiyo la diiday, buu yiri dee malaha kale iska xabkayso. Marka de iyagu dabcan ha of course mar walba dantooday eeganayaan. Itoobiyana waxay u arkaan fursad inay ka jirto ganacsi populationkaas la sheego oonu wadarrunya been waxay tahay garamahay 120-ka milyan iyo 130-ka milyan lagu sheego inay ka faa'iidaystaan, wayna kala dooranayaan Soomaaliya iyo Ethiopia. Mar walbana waxay u faa'iida badnaanaysaa Ethiopia. Taasna waa taas. Marka labadaas su'aal saasan kaaga jawaabay. Soo dhawow mudane Abubakar.
War waxaan maleynayaa war waa idin salaamay khiyaarta Hiraad iyo Suleymaan. Kolley Hiraadaan muddo dhowr jeer saan aragnaa inta badan. Horta kolley Soomaaliya horta mar walba waa loo baahan yahay isbedbedelku. Ana dadka aaminsana ahay dadka in Soomaaliya isbeddel ka dhaco mar walba 4-tii sanaba hal mar, oo qofkaas dowladdaas oo siiyo mandate, mandatekaasna markay dhamayso ay wareejiso. Taas waxa waaye waa fair game waaye. Laakiinse see lagu wareejin karaa? Macnaha xilligii Farmaajo sidii lagu wareejiyey waa la ogaa. Maamul goboleedyo iyo coalitionaa meesha ka saaray oo maamul goboleedyadii Puntland iyo Jubbaland iyo kuwii Muqdisho joogay. Laakiinse hadda ma muuqato coalition fiican oo Xasan looga hortegi karo, oo waxaa moodaa keliya maamul goboleed kasta inuu Puntland dhinaceeda u raran tahay, Jubbaland sidoo kaleeto, Muqdisho isma haystaan. Marka kolley first time waxaa laga yaabaa haddeertaan inuu isbeddel dhici waayo.
4ta sano kadib oo 4 sano awal waxaa qasab ahaan jirtay in ninka madaxweynaha markaas la bedelo last since 2004kii ilaa Carta kadib. Hadda macnaha waxaa muuqata division xoog leh oo Puntland ay ka tahay qayb ka tahay oo dhinac u tuman tahay ee dhehayso marna dowladdii ma aqoonsanin, marna aysan. So macnaha mugsan tahay wixii coalition ahaan ah waddanka u shaqeeyaa, macnaha hal gobol keliya interestigiisa ma kuma shaqayn karo. Xasan waa la bedeli karaa. Xasan hal qof waaye. Xasan cid badan ah Muqdisho lagama rabo maanta haddaa weydiiso dadka jooga, dadka guryaha laga saaraayo, dadka hooyooyinka banaanka, waxaas dhan haddaa aragtid ma rabaan. Laakiinse ma haystaan, dadku ma haystaan wax la yidhaahdo ka isku aaminitaan ah in dadku coalition samaystaan. Soomaalidu sida kan Jubbaland jooga, kan Gedo jooga, kan Beledweyne jooga, ma wada xiriiri karaan oo ma samaysan karaan coalition ahaan xataa mucaarad ah? Hadda ma muuqdo. Xilligii Farmaajo way jirtay, shiraa la qaban jiray, guddiyaa la sameeyey, badbaado qaran la dhihi jiray, laakiin hadda waxaas ma muuqdaan. Almost year and half ka dhiman doorashada. Sida muuqatana Xasan siduu rabay ay u soconaysaa hawshan.
Waa mahadsan tahay Abubakar, oo aad mahadsan tahay. Maya, waa opposition xooggan baa jira, hub urusi baa jira, aad baada walaha aadan arrintaa weli ugu guda degin. Xamar baan laga ogolayn, meel laga ogolaya hadda Xasan ma jiro. Xasanna Soomaaliyana tiisa kama shaqeyn karto because they eg fiiri, Xasan dee awood ciidanna ma haysto oo dee ciidan shisheeyaa ilaaliya waddanka, waad ogtahay dhibaataa ka taagan oo askartii Afrikaanka weli toban hadda iyo hor leh la keenay, ciidankii uu ku haysta lahaana isagaa baabiyo gacantiisa ku burburiyey. Marka Hinda, soo dhawo walaal. Hinda ku soco, Hinda Cabdi, mud baa ku saaran, soo dhawow. Barnaamijka weli waa bartakaynu kaga jirnaa, soo dhawow. Waayahay, Hinda way soo bixi kari weyday. Maxamed baan ku soo dhaweynayaa, Maxamed Jaamac.
Waa ku salaamayaa. Runtiina su'aal muhiim ah oo aad u weyn baa meeshaad ku soo qortay. De miyaa la soo koobi karaa waxa Soomaaliya ka socda? Dee dhulboob baa ka socda, argagixisadii oon lala dagaalamaynin baa ka socda, dastuurkii oo la bedelay baa ka socda, qarankii dib ma laysugu imaan baa ka socota, colaado sokeeye oo beeluhu islaynayaan baa ka socda. Way fara badan tahay. Wan I think dee waxay u baahan tahay in qoraal laga sameeyo, laakiin ani waxaan dul istaagi dhowr arrimood. Horta markaynu ka hadlayno MOU iyo bad la qaadanayo iyo waxaas, waxba kama jiraan. Ethiopia iyo Abiy bad ma rabo. Abiy waxaa ka go'an ninkan inuu meesha dhaafiyo, whatever it takes. Yaa inoo sheegi karaa Abiy inuu rabay inuu bad qaato oo documenti oo haya ay isaga iyo kala saxiixdeen ninka la yidhaahdo ninkii ahaa mujrimka ahaa ee Muusaha? Qof haya miyaa jira? Nobody. Qof haya ma jiro. Muusaan haynin dee. Markii warqadaha la kala saxiixday, Muuse waa loo diiday in la siiyo documentiga. Xitaa hadalku ku hadlay meeshaa waa la jaray, kadib baa intii meel la fadhiisiiyaa wax lagaga duubay, markaasuu yuu iska hadlay. Waxaa la mida iyaduna, yaa inoo sheegi kara heshiiskii Turkiga iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay galeen? Cid haysa ma jirto. Isaguna wuxuu ahaa uun in khayraadka dalkeena la iibiyo, dalkana la gato. Anu hadda haddaan dhaho dalkan Turki baa laga iibiyey, yaa i dhihi kara lagama iibinine waxaanaa lagu heshiiye waad khaldan tahay? Suleymano,